Tolkay Ciise Weyne, great nation, waan idin salaamaya. Tolkayow, beentu waa tii xaaraanta ahaan jirtay, ilaa iminkana waa xaaraan, dadka muslimka waa ka xaaraan. Waxaan idin tusayaa tii oo la xalaalaystay oo halkan lala soo fadhiyo ayaan rabaa maanta inaad idin fahamsiiyo. Reerka Isaaqa la yidhaahdo waa dad fiican, laakiin waxaa ku dhex jiroo laga helaa waslad xaaraana oo quruntay oo murtada oo Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday, oo diintii Islaamka dadkii intuu ka saaro diintii Yuhuudda ku biiray ee Abraham Accord. Waa Ciro ninka la yidhaahdo. Ciro waa waslad xaaraana oo Isaaqa ku dhex jirta oo Ilaahay madax uga dhigay. Reerkan Isaaqa magaaladan downtownka Hargeysa maalinta Jimcaha dhulku waa xidhan yahay, meel walba waa lagu tukanaya magaala downtownka Hargeysa. Diintu halkaasay maraysaa. Reerka caynkaasa ayaa Ilaahay hoggaan uga dhigay oday murtada oo diintii Islaamka ka baxay oo gaaloobay oo diinta Abrahamka galay oo dadkiisiina u soo qaaday diinta. Laakiin caqli xumadiisa Ciro ma diin ma dadka muslimka ee Hargeysa jooga ee ka dhasheen Coldoon, uu ka dhashay Sheekh Mustafe, ee uu ka dhashay Sheekh Dir, buu rabaa inuu cadaabta ku guro. Caqli xumadiisa waa waslad xaaraana oo ummaddaa Ilaahay inuu ka qallibo ayuu u soo diraan u malaynaya. Islaam baa sidiisaasoo kala samaysay oo public intay soo fadhiisatay ayay Ilaahay iyo Nebi Maxamed ba cayday. Aqal buu siiyey, lacagna uu siiye, bilad buu ku siiyey. Xaqana uma leh qofka public sidaa ka sameeyey inuu sii noolaado. Waa Ciro waxaa samaynaya waa waslad xaaraana. Wuxuu la hadlayaa baarlamankiisi, been buu u sheegaya. Wuxuu leeyahay galbeedka dagaal baa ka jiro, waan soo heshiisiiyey, waan soo dhammaynuu leeyahay, waana beentiisa. Gooraa beentan xalaal laga dhig. Wuxuu yidhi ciidan buu wuxuu soo diray qolo heshiisiis ka dhex abuurta galbeedka. Dad marka la heshiisiinayo dad dhexdhexaada loo diraa. Wuxuu u soo diray oday Gadabuursiya, Abu Khaliifa, iyo jaranaaradii oo Gadabuursiya, iyo wasiire Gadabuursiya, iyo baarlamaan xigeenkii oo Gadabuursiya. Taasuu soo diray. Wuxuu leeyahay way soo heshiisiinayaan. Macnihii marka waxay u muuqataa in dagaalkaasi si socdo ee meesha heshiis kama jiro. Marka horena isagaa isku diray oo inay isdilaan buu doonayay. Meydka ayuu u kala gurayay. Waad ogeedeen ciidamadiisu meydkay u kala gurayeen, dad shicibana way laayeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii Isaaq ee halkaa la keenay ee la soo qalday ee tiri waxani waa dagaal qabaliya ee dagaal dowladeed maaha ee iskaga baxay. Marka wax heshiisa halkan inay ka dhacaan looguma talagelin. Dadkaana isagaa isku diray oo haa iyo maa iyo maya labadaba ku yidhi. Saasay dadkaasi isku dileen. Iminkana inay sii laayaan buu rabaa oo isa sii dilaan. Marka dadkani annagay aabbiyo hooyo noo yihiin oo dhici mayso inay dib dambe isku sii dilaan, oo waan heshiisiinaynaa, waayo waxaan arkaynaa inaad adugu waxaan ka dambayso. Mujrim Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay oo dadkani lagu soo dhex tuuray baa tahay, oo dadkani inay islaayaan ugu talagalay oo dhaqaalo ku helayaad. Marka beenaale baa tahay, dadkana been baad u sheegaysa. Ilaahay iyo ummaddiisana waad ka fogaato, murtad baa tahay. Adoo muslimaad dhalatay, maantana Abraham Accord diinteedaas baad haysataa. Marka aniga hooyaday iyo aabbahay weeyaan labada reer isdilayay. Aniga iyo 100 kale oo mutacalimiina oo jirta ayaa gacmaha isku saari, laakiin adigu inaysa sii dilaan ayaad qabiil qura u soo dirtay. Waa qabiil qura ayaa soo dirto, annagana buuni baad naga soo dartay. Marka waxaan wax la qaadan karo ma aha. Adiguna murtad Ilaahay iyo ummaddiisa ka go'ay baa tahay. Ilaahay ummaddan muslimka ha kaa qabto oo ummaddan beenta kala fadhiiso. Waxyaalaha kale een la yaabanahay in dunidii beentii qaadatay oo laga beenta waa tii dembiga ahayd, laakiin iminka reeraabad beentii sitaba oo xambaarsanba. Waxaan halkan ka arkay islaan Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya. Bilkulli taqdiir wa ixtiraam, islaantaas waxay leedahay magaalada Jabuuti waxaa lagu geli jiray magaca Gadabuursi.
Degaan kuma leh Gadabuursi Jabuuti. Jabuuti mahayna, Saylac kuma leh degaan Gadabuursi ma jiro. Saylac waxaa dega Galaan iyo Yuruun iyo Gaada iyo Horoone iyo Furlaba, intaasoo waa Ciise. Degaan kuma leh Jabuutina, degaan kuma leh. Islaantaas waxay leedahay Jabuuti waxaa lagu geli jiray qofku Gadabuursi, magaca Gadabuursaa lagu geli jiray, haddii kale Faransiisku uma ogolayn. Markaas waxay ka keentay sheekadaasi, waxaan odhan karnaa iyadu microphone bay ahayd, wixii ay maqashuun bay sheegaysaa. Ninkeedu siyaasi buu ahaa, Allah u naxariiste, oo reer Jabuuti buu ahaa, laakiin calooshiisa dee waxaasi ku jireen, wixii ninkeeda calooshiisa ku jiray uu ku fikirayay weeyaan. Maamadaasi wax dembiga ku leedahay ma jirto. Nin Soomaaliyeed baa noqday ninkii ugu been badnaa Soomaali. Waa markaanu dhalinyarada ahayn, iskuulka Camuu degan jiray baan maqlay. Dadkuna wixii markaa standardka agekayga ah way garanayaan. Ninkaa waxaa la odhan jiray, beesha Isaaq buu u dhasho, Baddu Shalay baa la odhan jiray. BBC da uu ku duuban yahay haddii la raadiyo. Wuxuu yidhi ninkaasi beentaa lagu tartamay. Wuxuu yidhi geel baan ka kaxeeyey iyo adhi magaalada Berbera, waxaan u iibgeeyey Cadan, markaasaan lacagtii soo qaadoon la soo noqdu yidhi. Waxaa la yidhi Cadan iyo Berbera bad baa u dhaxaysay, xalkaad marisay? Markaa wuxuu ku leeyahay baddan iyo waxaan waaba shalay horteed baan adhigan kaxeeyey, baddan oo dhulkan jirin baan xoolaha geeyey oo soo iibgeeyey. Wax macquula maaha, waa beentii oo wadata sharcigeegii. Hada hiya kadab birukhsu istimaara, yani waa beentii oo istimaaradii rukhsiyaday wadata. Dadka Carabta, Masaarida, markay been intaa leeg arkaan madaxa iska garaacaan: ya Allah wey, Allah, shuf ya caalam, hada bahiima. Yani beentani qof baa waxaan sheegi kara ma yidhahdana, waxay idhahda qofka waxaan sheegay waa bahiima, waa xawayaan. Bahiima waa wax xawayaana, waa illiterate, waa jaahil murakaba. Beenta intaa leeg buu ninkaasi sheegay. Tiitu lamid ah ayaa nin professora amba PhD oo kuraasta buug badan baa xagga dambe u taalla, markaa inuu wax bartay baan u malaynaya. Waa Hadi baa la yidhaha baa laygu yidhi. Hadi ko aan aqaano reer Boorama hadduu yahay de ma garanayo. Iyo nin wasaaradda ciyaaraha u shaqayn jiray Muqdisho markaan iskuulka dhiganayo, iskuulka meesha dharka ciyaaraha lagu iibiyo joogi jiray oo Gadabursiha inuu yahay baan u malaynaya ninkaas Hadi. Wuxuu leeyahay Jabuuti magaceeda nin Gadabursiya bixiyey. Waxaan idiin sheegayaa markaa Jabuuti waxay ka soo guurtay, Faransiisku ka soo guuray meesha la yidhaahdo Obock, Jabuuti buu soo degay. Jabuuti markaa magaca loo bixiyey waa 1862-kii. Markaa ninka markaa uu joogay leeyahay Madiina Soros buu ahaa. Waa bahalka wuxuu ahaa tortoise wax la yidhaha baa jiro, waa bahalka diinka 500 sano uu gaadhaa cimrigiisu. Beenta intaa leega madax xanuun ka qaaday. Xalay iyo habeen hore waan dhegaystay, paracetamol baan cunay. Waxaan idhi bili aadan, shaksi bili aadan oo beenta intaa leeg sheegi karaya muxuu yahay ee public la imanayo? 1862-kii buu magacaa bixiyey. Imise jir buu ahaa markaa Xaaji Diide? Miyuu dhalanba? Ma dhashay mise ma dhalan? Hada hiya kadib, waa miscalculation. Xisaabtii xataa wuu qaldayaa, magacii wuu qaldayaa, ciddii bixisa wuu qaldayaa, taariikhdii wuu qaldayaa. Nin taariikhyahanuuna iska dhigayaayo uu iskala bixi, nina u waraysanaya odhan maayo waxaanay taariikhdan haba iskeenaysaa waa side ma odhanayo, wuu dhegaysanaya. Wuxuu weliba leeyahay ninkaasi Eritrea Gadabuursi baa lahaa. Eritrea Gadabuursi ilaa iyo galbeedka Soomaaliya, degaanka Soomaaliya ilaa Gebile laga galayo, intaa Gadabuursi baa deganaa ayuu leeyahay. Dadka degan imika waa Gadabuursi. Hadda annagaaba deganoo Ciisa degana, Gadabuursi bani waa Gadabuursi uu leeyahay. Saasuu u sheegaya ninkaasi, saasuu u sheegaya. Yani taariikhda uu akhriyaya waxaas wey. Beentani goormay xalaal noqotay oo dadkani beentii xalaalaysteen? Beentani soo ku Ilaahay maxarimay? Qofka bini aadankaa waxaa sheegay ayuu maxoolo u warramaya. Caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho iyo cilmi midna toona male, waa illiterate. Qofka inta waxaa akhriyaya iyo ka loo sheegaya labaduba waa illiterate. Maba jirinba Xaaji Diida hadda xataa taariikhda haddii la raadiyo ma jirinba wax Xaaji Diida la idhahda. Waa illusion, waa wuxuu akhriyayo, waa been. Marka beentani waa xaaraan.
Abtiyaasheena si ay Saylac u helaan oo degaanka iyagaas u helaan, wax kasta oo beena way sheeganayaan. Axmed Gurey ma ahayn iyaga, laakiin uu dhintay, way u duceeyeena, Boormay ka sameeyeen. Waa been, wax jira maaha. Axmed Gurey nin Ciise abuha.